Waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Marshuuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama marshuuca ee kotokotaka dadka mahayska u qaybiyey. Tuug weeyaan marshuuc doonayso gadagurshuuka taalaysa. Markuu kaa yimaadaan dibda hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Qola qola ha yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdalla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexay iyo odayba hadlay oran nima matela annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaah. Maataan kacnay annagu haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacadda aan joogno meelaha 5tii galabnimo. Laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wadaa Ciise ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Demdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawl ma garanayn. Heerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu. Cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haayeenaynu madaynahayn. Etoobiya mayagaana ka yimid. Kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya ee Usuli nagu galaya, Beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habar gada bulsho dhan markuu gobolka Saliid mari waayey ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahawr Muse ugu horeysana kolka dee maxay ahayd 13 aqal ka bahaysteen ay yidhahdaan baraha ka bilowno. Aqalada laga tagay iyana buulashay gudaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiyahan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaabaan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay war waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan. Miisyana lagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdalla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexay iyo odayba hadlay oran nima matela annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha. Ciise nima matelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Bal nin meel ka hadla oo koofiyad weyn reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabad joojin xidhiyo, hadduu nabad xidhiyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulka yaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Kaas waa qodobka horreeya. Ciisaa ka bogsado miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona hadigaa ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal ee maahayska duqayntiisa buura hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Marshuuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama marshuuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hunta mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruursa sawiranaya gaajana iyo Ciisa ka dhalanoo gaajana ma hayso. Ilaahay Ciise weyn nooga dhaliyo geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dhaliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso. Meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaydu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan xabad baa ayaa ka soo horeysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidiina yayna baabiin karin.
Tuug weeyaan marshuuc doonayso gadagursuu fataalaysa. Markuu kaa yimaadaan dibda hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Qola qola ha yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda. Annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la guri wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa. Inta nin laga harayo horta gargaara hadday nabad gasho, intuu nin laga harayo waa haddaan dhammaano. Hay, waa haddaan dhammaano weeyaan. Colaadu maanu hayn, reebtigayay ahaayeen, waanu fiicnay. Iyagana geliyey cudurkana galay, iyagana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta, waxba yeyn odhan. Ugaasku waa aabbahayo, meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa yidhi Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, annagu waa ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usali, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usali baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa. Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaasku u tagaya, ugaasku u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ku duulay ma jirto. Nin walba halkii uu yaalay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaalaa, halkii Alla dhigay ba yaan naalaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahaye uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacaynaa. Aabbahaye ma odhan duula, ma odhan, annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay kamid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegi. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, uuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Madax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay inuu hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhinay buu ugu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siiban, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa walaalkay uma hayno ee iska soco.